Cabdulqaadir Cabdikariim ayaa aniga la yidhaahdaa. Waxaa niyo ku dhashay meel la yidhahda Matabaan. Waxaan ku koray meel la yidhaahdo Mirig iyo Mirirgur. Kabacdina Muqdisho ayaan ku noolaa. Marka waxaa nin asalkiisu miyi ka soo jeedo oo lasoo qalday oo lagu yiri magaala fiican, magaalo aad. Marka caawadan oon joogo 60 jir baan ahay, 44 sana way iga khasaartay, sababtoo ciddoo le ari, ciddoo le beer, ciddoo tuulo leh, ciddoo lo' leh, ciddoo laba rati leh oo anigu xoog u ahay ayaan xooggayga la soo tegey oo ir magaalan aadayaa, magaalaa wax fiican yaaliin. Waxa 44 sano khasaara ayaana kala kulmay, anigoo aan Xamar keliya ku ekaanin oo Sacuudiga 8 sana bar joogay.
Magaalada marka xaggee ka bilowday magaalada tegitaankaagii?
Muqdisho.
Haye, iiga waran saad ku tagtay Muqdisho?
Muqdisho niyo baabuur baan ka soo raacay magaalada Dhuusamareebeed. Habeen ayuu nala soo dhaxay. Waxaan ka soo degay maaragtay magaalada Muqdisho. Adiga dadaan qaraabo ahayn baan raadsaday, walaalahay baa joogon la noolaa. Waxaa la yidhi ninkaani iskool wuu ka weynaaday, waa 16 jir. Garaash baa la igeeyey. Kabacdina baabuurtaan bartay, waan ku shaqayn jiray. Marka dhismaha militariga ayaan ka shaqayn jiray, baabuur baan waday. Kabacdina 4 sana meeshaas ugu qaadatay, 2 sano wax oo ah barandaystaanka ahay wax ka baranayey iyo 2 sano oon macnaha shaqaynayey. Kabacdina Sacuudiga ayaan u dhoofay. Nin waxaa noqday maaragtay dadka ugu shaqada fiican leh oo Soomaalidu meel kastoo tagto daroolnimay taqaane ayay daroolnimadaasaan ka shaqayn jiray. Adiga 8 sana bar kabacdi Muqdishoaan ku noqday. 8 bilood kabacdine fiisaan Muqdisho ka soo helay. 90-kii ayaan imid meeshaan magaalada London. Maxamed Siyaad Barraa ka talinayay 6 bilood. Intaan magaaladan anoo joogay 6 bilood kabacdi ayuu dhacay. Waddankan Ingiriiska waxaa prime minister ka ah naag la yidhaahdo Margaret Thatcher oo Conservative ka ahayd ayaa ka ahayd. Maalinkaas baan fiirshay waddankan, warniyo maxaa kaa maqan oo doonaysaa? Iskoolkii 16 jirka la igu diiday ayaan ku bilaabay London. Marka maalin bastaan u socdo u dhexdhacayey, 12 sana igu qaadatay. Siyaasadda ayaan shahaado ku qaatay. Markaas waxaa igu jirtay waddankaadii dadkii Soomaaliya waxay u baahan yihiin dad hogaamiye ama shaqeeya, ku laabo. Waan ku laabtay. Waa aniga waa arkayba inaan waxba la isku ogoleynba. Waa aniga dadkii ku idhi dalkayga anigaa dayacay, dawarsi dibadda u aaday, dib markaan u soo laabtane degaan la iga diiday, sarta dabka derbigeeda ayaan deganahay oon dugsadaa. Dadii ha tahriibinina, haddaad tahriibtaanna dib u soo laabanina, degaan ma heli doontaane. Waddankii Soomaaliya marka waxaan ogaaday ninkii wax loo sheegi lahaa ayaa wax sheegaya, ninkii la hogaami lahaa ayaa wax hogaaminaya. Marka arrintaas waxay keentaa dhibaato weyn dadka Soomaalidana aysa haysan aad moodid. Waxaana moodaa international communitygu dadka Soomaalida oo shaqada la siiyo inuu yahay nin yar wax yar oo Ingiriiska yaqaan iyo combyuter oo isku haysta inuu aqoon-yahan yahay oo dhibaatada Soomaalida un ka sheekeeya. Soomaalidu waxbay dishaa, qashin baa yaalla, balaayo. Dadkii wax bedeli lahaaba inaan shaqa la siinin. Marka sidaas daraaddeedna London ayaan joogaa. Calanka Soomaalida wax kale haddaan qaban waayo, waxaan calanka dhulka ku dhacay inaan dhulka ka qaado oon maaragta dadka baro. Macnaha calanka Britain ayaa ku xiran. Weliba kan wuxuu uga sii duwan yahay, waxaa ku xiran ninka la yidhahdo royal family ayaa kusii xiran kan waddankaana aada looga yaqaano. Marka waxa weeye Soomaaliduna waa ku nooshaa waddankan. Shalay ayaa waxaa jooga Edgware Road meel la yidhaahdo. Dadka meesha maraya ama baabuurta wata ama ciyaalka socdaa, dadka ugu badanaaba Soomaaliyaba. Marka magaaladan waxaan u malaynayaa mar dhowba inay noqoto magaalo Soomaaliya lamid ah. Dhulkana Ilaahay baa leh. Inaan waddankan ka shaqaysano oon ugu noolaano si wanaagsan, waxna ka baranno, markaas ayaan dadkanagi wax u tiri karnaa. Laakiin Soomaaliya ku noqonayna haddaan idhaahdo, dhibaatadii ayaan sii badinaynaa. Marka midaasna waa ila taha aniga sida xaalkaas leeyahay maarata.
Aad iyo aad. Marka waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida aad kala kulanta maxaa ka mid ah?
Soomaalida waxaan kala kulmaa intay qadari lahayeen waxay yidhahan waa nin waalan, waa nin wareersan, calankan buu wataa, war ma lacag baa lagugu siiyaa? War waxaana waddankiina calankaada miyaa lacag ku rabtaa? Aa wadanimadii, aa wadanimadii, waddankaada muxuu kugu leeyahay, xaq kugu leeyahay mase maxaase xaq kugu leedahay? Marka waxaa aad ii xanuujiyey nin la dhihi jiray John F Kennedy oo waddanka Maraykan madaxweyne ka noqday ayaa khudbadiisa ugu horrey wuxuu yidhi: ha isweydiin waxa waddankaada uu kuu qaban karo ee isweydii waxaad waddankaada u qaban karto. Marka anigu markasta waxaan isweydiiyaa maxaan waddankaygi iyo dalkaygi dadkayga u qaban karaa. Marka waxaan qaban karaa waxaa kamid ah inaan calanka dadka tuso, inaan maaragtay anoo waxbana ka doonaynin inaan maalin kor inta dhex maro aan bulshada Soomaalida kusoo laabto.
Anoon ayaka waxba weydiisan, anoon xumaan samaynin, anoon cay samaynin, in la tuso dadkan in dadka contribution aan leenahay oo waddanka hadda dad badan oo Soomaliya canshuurta dhiiba, basaskaan wadnaa, minikaabyadaan wadnaa, macnaha care homeka aad loogu badan yahay haddeer. Laakiin in la galo fanka iyo isboortiga, in la galo oo waddanka laga muuqdo ayay ila taha aniga arrinta. Midda kale, haddii ilmaha Soomaalida la baro muusiga ama isboortiga la baro, waxay xataa ka leexa lahaayeen maaragtay drug inay gadaan, ummaddoodii ayay ku dhex jiri lahaayeen. Laakiin arrimahaas o dhan waxay keeneen cunuga markuu Soomaaliga ahu oo maqaayad Soomaali soo galo, "War naga bax, kan muxuu ahaa? Fish and chipskan muxuu noogu yimid?" Ninkii marka dad kale marka biirsaday.
Waaye, markaad ka hadasho xafladaha lagugu arkaa inta badan, xafladaha maxaad u tagtaa?
Nin horta xafladaha waxu tagaa inaan ummadda Soomaalida u sheegno inaan halkan joogno. Maadaama halkan joogno, wixii nooga soo aado waxa wey nin Soomaaliya noo imaanaya madaxa, inaan calankii tusno, inaan maaragtay u heesno, inaan u cayaarno, inaan soo dhoweyno oo martida ka bixino. Midda labaad waxa weye, aniga waxaa laygu arkaa calaamada anoo taagan oo cayaaraya un bis. Mikrofoonka Soomaaliya wax dagaal ka taaganya waa mikrofoonka, la iskuma ogola. Anigu waa hadli karaa, ereyo badanna waa aqaanaa, dad badanna waa ka fiicanahay, laakiin waxaad moodaa wariyaashu inay doonin dagaal baa ka taagan. Soomaaliyana talentiga nin walba haddii la bixi lahaa oo nin walba talentigiisa la sii lahaa, dhibaataba kama dhacdeen. Intaa hadal kale oo yara igu jira, dhaantada keliya haddaan caddaanka tusno, waddankan waxaan ka noqonaynaa wax weyn. Laakiin dhaqanka annaga anama tusaynba. Dhaantadu waa wax weyn. Hadda ka hor ayaan meel ka shiday, waan ka tegey. Marka inta ku soo noqdaan niman caddaan, nin caddaan iyo islaantiisii oo fadhiyaan u imid. "Waxaan rabnaa dhan heestii ka horreysa kan dhaantaa la yidhaaha iri." YouTube-kan ka tusay, way qaateen, dadki way jeclaadeen arrintii. Marka waxa weeye, Soomaalidu culture bay leedahay, adduunkana nin walba culturekiisa soo bandhigaa. Marka waxaad moodaa sidii dowladda qaranka u dhacayba inaan culturekii aan soo bandhigi weynay. Marka xafladahana waxaan u tagaa inaan dadka Soomaalida wax aan dheerahay inaan kala qayb qaato. Adduunyadu waa qor isku dhiib. Anigu ragga horaa soo arkay. Waxaas waxaa ii ah oon aad yani nin la yidhaha Xuseen Kulmiye Afrax oo madaxweyne xogeen ahaa jiray ayaa hadda ka hor Jabuuti tegey markii ay xornimada qaateen. Marka madaxweyne ku-xigeenka Itoobiyana wuu tegey. Xuseen Kulmiye markii cayaartii bilaabatay oo xafladdii la furay ayuu shacabkii dhex galay oo la cayaaray. Ninkii Etoobiya waa ilmeeyey, wuxuu ogaaday inuu marti ka yahay meesha. Cayaartu waxay kaa saari kartaa martinimada. Magaalada weligaa tegin haddaad tagto ood muusig wax ka taqaano ama banooni taqaano, societyga kuu furfurmaya. Midda kale waxaan wadaa aniga waxa weeye waxa Ingiriiska lagu yidhahdo social integration, bulsho see loo dhex galaa. Inaad dhex gashaa maaha inaad khamre cabto, qaasiin cunto maahan. Waxa weeye inaad tusto qofta xirfadaada ood exchange samaysataan, ood xirfadiisa asaga aragto, waxaad adiga qaban karta tusto, culturekaa tusto, inaad nin bini aadana oo sharaf leh tusto weeye, inuusan ku arag nin qaxootiya oo ceyr keliya un qaata. Ayaa arrimahaas oo dhan maarata, waxyaalahaas oo dhan bay keena maarata. Waxa weeye horta nimaan qaran lahayn dhibaata u dambaysa. Marka Soomaaliya waxyaalaha ka soo qaxay keliya ma ahan dadka keliya. Aniga markaan waddankaan imid waxaa ila socday ri iyo hal oo iyakan isdhiibayey. Ridii baa la weydiiyey, waxaa la yihi, "Maxaad isku dhiibaysaa?" Waxay tiri, "Beled Weyne, Buulo Berdo, Balcad, Bakaaro, Buurhakaba, Baydhabo, Baar Dheere iyo Baraawe, bal aan cuno iyo buunsho iyo biyo kama weyne, balaayaan ka soo baxsaday iyo billiqo." Markaas waxay ku dartay, "Waxaan balaayo uga bixi karaa inaan British passport helo." Hashiibaa hadashay, waxay tiri, "Maxaa ku hayaa?" La yidhi. Waxay tidhi, "Great Britain waxaan ka codsanayaa geela Geeska Africa in gargaar deg dega lala gaaro, anigana guri aqabowga ka gala la geeyo." Waxay tiri, "Geedihii waa la guray, galeydii waa la waayey, garsoorkiina hoos ba u dhacay. Marka meel geeli xataa kuma noolaan karay leedahay." Marka aniga markii la soo gaaray oo arrintiina wixiina laka dhameeyey, ayaa waxaana laku yidhi saddex arrimood. Waxa li waddankan magac iyo muuqaal iyo maal kuma yeelan doontaan, laakiin waa iskaga noolaan doontaan. Haddana waxaa jirta saddex kalea jirtaa la yidhi. Waxaa iin furanaya saddex kale: inaad waddankan la qabsataan, inaad ku dhimataan iyo inaad noqotaan. Ridii baa soo bedi, waxay tiri la qab ayadii lala hadla. Waxa lagu yidhi, "Ri yahay, waddankan waa qabow, waa inaad dhogor yeelataa si aa u badbaado. Haddaad dhogor yeelan weydane, waxa weeye waad ku dhimanaysaa." Aniga waxaa la yidhi, waa inaad yeelataa integration skills, xirfad. Haddaad xirfad yeelan, waddankan waxaad ka qabanaysa male. Marka waddankan waxa weeye in dadku ay la qabsadaan oo hawada keliya lalama qabsadee, Wixii shaqa aad kuliheed aad qabsatid ayaa wanaagsan. Marka arrimahaas oo dhanna way jiraan, maarata. Marka qaran la'aanna waxa weeye, qaran la'aantuna waa wax khatar ah.
Aad iyo aad.
Yani qaranka waxa ugu liita ka soo qaadba qashinka la qaado, munishii biyaa qaada, aruurisa, meel dhigta. Macnaha waste management yaa la yidhaha. Waddankan Xamar waxaan ku arkay niman qashinka qaada, hal meel iskaga rogaan, dhulkaas hata way qaribayaan. Waxaa la rabaa qashinka in la kala bixiyo, wixii balastiga, wixii kale in dib loo hagaajiyo, marka recycle lagu sameeyo. Marka Soomaaliya xataa annaga xataa waxaan maanta haddaan nabadgelyo ku helayo, wax kale ma qabteenba, qashinkaa waddada ka xaaqi lahaa oo aruurin lahaa.
Aad iyo aad. Waxaa tiri Soomaalidu marka Soomaaliya laga hadlo waa waddan dadkii ay haystaan, maxaa la yidhahdaa, waxay cunaan galleydii iyo masagadii, maantana aysan waxay cunaan xataa samaysan karin.
Aad Ayaan low aniga markaan korayey, masagada laga keeno Qansax Dheere iyo Beledweyne iyo Qalaafe iyo laga keeno maarata Moordiinle ayaa ku filnay dadka oo ina tireeyo isdaba jooga ahayd. Maanta dadkii saas ahaa ayakiyaa qaxootiyaho raashin la siiyaa oo la yidhaha badar loo yabo hayo geley America laga keenay. Midda kale oo sii jirta waxa weeye, Soomaaliya dadku waxa weeye lazy bay noqdeen, ma shaqaysanayaan. Anigu anaa isku ah, anaa madax isku ah, anaa wax kasta isku ah. Maalinka waxa laga yaabaa 8 saac, 10 saacadood inaan saas ku haya maanta o dhan oon calan ruuxayo oo leeyihin dadku ma waa leeyahay. Waxa weeye lazynimadan aadaan u necbahay. Sacuudiga markaan meeshaan tagaba dadka ugu shaqada badan ayaan ahaa jiray. Soomaalida hore waxay dad aad u shaqaystaa, laakiin dadka hadda waxaa moodaa inay lazy yihiin. Kuwa Soomaaliya jooga intaa dhihi lahay waryaa macaawinaha la isiiyo, oo hadda koran waxaa idhi badar la barye baahi loogama baxo ee fasha beerihiina adoo heli kara bad, beer iyo bar xoolaad, barakaca noqo oo guri buush badar lagu beego balaaya ma dhaafto. Waxa weeye dad yahow shaqa taga oo shaqaysta. Dowladnimadan waxay ku imaan kartaa markaad canshuur dhiibtid, waardiyaha qabatid, adiga aad shaqo qabatid, securityga aad ogaatid, walaalkaa aadan qarxin, walaalkaa aadan dilin ayaa dowladnimo ku imaan kartaa. Laakiin waxa weeye hal nin ay ka sugayaan. Marka dadka qaadka cunaa oo barqada iska fadhiya, haddaa askari ka dhigto nin qaad cunaa oo raba inuu barqadii qayilo, inta isbaara dhigto waxoogaa qaato, dowladnimo ma ahaa karto. Waagi hore nin baadiye ka yimid ayaa la soo qori jiray, ku faraxsan magaalada. Waa dadka waa 15 ninba magaala laga soo qori jiray, waa la isdhex geli jiray. Dadka Soomaalida qabyaaladda kuma shaqayn jirin, ciidankaasay wada ahaa jireen, discibliinay lahaayeen. Ninku dadka ma dhici karin, asagoo shaatiyo tuuto wata iyo qori wata dadka ma soo dhex geli jirin. Marka wixii discibliinkiina waa dhumay, raggii horena waa dhumeen. Marka adduunya qor isku dhiib, nimaan ma aragba weligiis ba civil warka ku koray, wixii loo sheegaana isna laftiisa dhibaato badana ka taagan.
Aad iyo aad. Yaad salaamaysaa caawa fursaddan?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ayaan salaamayaa, madaxweynuhu ugu wen yahay. Sidaa og tahaba anigu waxaa nin number 9 laba funaanadood ayaan hadda waxaan ku qoray Soomaaliya number 9, numberka sagaalaad oo Arsenal hadda waa Soomaaliya. Lambarka 10aadna waxaan siiyey madaxweynaha Farmaajo, magaalada nambar siiyaa. Anigu waxa weeye Farmaajo waa madaxweynahaygii. Waxa weye ummadduna ninka madaxweynaha waa inaa qadarisaa. Ninka madaxweynaha waa sharaftaadi weeye. Haddaa isaga cayso marka adigana wax ku sharfaya male. Ummad kastana waxa ugu sharaf badan ninka madaxda u ah. Marka madaxdiina waxaan leeyahay adeeca oo waddankiina jeclaada oo calankiina jeclaada. Midda kale ayaalo waxaan la yaabanahay ninka Britishka markuu arko anoo calankaa wadaa, wax kale iguma yara, walaalo uu yidhaahdaa, maadaama calankii ayaka mideeyey aan wado. Walaalnimadan waxa weeye waa midkaas mideeyey, Union Jacka la yidhaha, waa calankii midnimada. Laakiin ka Soomaaliga ahu waxaad moodaa mama qashuucayo, mana kala jecla, waaba nin waalan uu ii yaqaanba, asagaaba ku sii caayaya. Kuwana waxay kuleeyihiin calanka annaga ha ceebeyna, iska dhig, dadkaa tusaysaabe waaba ceebbe. Marka waxaad moodaa Soomaalida waxyaalo badan oo kala jara.
Aad iyo aad. Calanka in la qaado, Cabdiqaadir, calanka in la qaado laftiisa u baahan karaamo iyo ilaalin. Inta badan waxaad dhowrtaa sumcadda calanka maadaama aad magacii Soomaalida wadato iyo kii Britishkaba. Taa culays ma kugu tahay?
Wallahi anigu hadda waaba ku enjoy garayaaba, waa la noolaa calanka. Calamada gurigeyga haddaad tagta calamaa yaalla iyo alaabaa yaalla, waan sawiraa, waan isku dayaa, waan soo qaataa, maalinba program u sameeyaa. Macnaha hadda waxa weeye soo cunug kastoo Soomaaliya arkaa flagman flagman oo ugu soo ordayaa. Hadduu yaryahay kii waayeelkaana oo isaga dhalan wuxuu leeyahay waa nin waalan. Marka wixii aniga aan rabay waxaa wata ciyaalka yararka generationka soo socda. Anigu waxaa bil sii dhacaysa, laakiin waxaan rabaa ciyaalkaas iyo dhalinyarada soo socota inaan ku reebo geesinimada iyo in waxaan la qaban karo waddankooda u baahan yahay, dadka British loola shaqaysan lahaa. Anigu waxa weeye wax reebid bueye arrintaydu, maahana wax kaloo rabaa hadda ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waari maysida war kaa haro. Waxaa nin walba la rabaa Soomaaliya generationka soo socda, dhasha soo socota, waddanka wuxuu ka dhexeeyaa saddex nin. Macnaha dumarku waa ku jiraan, macnaha saddex nin oo ka dhexeeyaa: nin dhintay, nin nool iyo nin dhala doona. Nin walbana waxa weeye meeshiisay u aadan tahay. Ninkii dhintay waa dhintay, ka nool ayaa mas-uuliyad saaran tahay, kan dhala doonana mas-uuliyad baa saaran oo la imaan doona asaga la socota asaga waqtigiisa. Marka ragga noolow, generationka soo socda waxay u reebi lahaydana la iska rabaa. Adduunyadu waa bridge. Bridgeka waxaa la rabaa marka bridge, dadna waxay dhisaan adduunyada derbi dadka lagu kala celisho, dadna waxay dhisaan bridge la iskaga gudbo. Marka annaka bulshada Soomaaliyeed inaan bridge u dhisno oona la iskaga gudbo, oo from Raaskabir Casayr dadku isku socon karaan, nabadgelyo aan safarka la dhacayn, nabadgelyo jirto, duca jirto, karaamo jirto ayaa jirta. Midda kale, haddii geed la waayo nolol ma jirayso. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ku dhisnaa geed iyo gabar iyo geel. Gabdhihii waa aragta, 12 jir ayaa leeyahy waa lasoo furay, laba cunugaa lagu soo furay. Geeliina waaba sii waa gaabsaday, geelna geedihiina waaba la waayey. Marka saddexdaas ayaa dhaqankanaga ku dhisnaa. Haddii saddex la waayene, magaalo waa aragnay. Magaalo waxay tahay waxa weeye waa wax kale. Magaalo nin ijaar dhiibaya, nin baa waxaa lagu yidhi hebel ijaar gurigaa lagu leeyahay. Markaasuu yidhi waxaan geed quuri hor seexday, haddii ijaar laga qaada maxoolaa igu dhaqnaa lahay buu yidhi. Mogta adduunyada waxa uu dhib badan ijaarka. Bishii oo 30 gaartaad arkaysaa, ilmihiina guriga kaaga jiraan. Marka baadiyaha markaan joogna ijaar maanaan aqoon, dhulkanaga annakaa lahayn, geedaha naga waa geedo wanaagsan baan lahayn. Maanta wax jiraaba waa iska daba yaraadeen. Geedaha waxaa la rabaa marka hal geed goyso ina geed tallaasho. Marka geedaha tallaasha, geelana maaragtay hala dhowro, gabdhahana hala dhaqaaleeyo oo yaa la iska furfurin.